Aabahay waxay ugu dhalatay maalinkii wiilkii garabkayga ahaay oo walaalkay ah waayay. Maalintaasay ugu dhalatay in aan raasto. Inta ka horreysa walaalkay garab ii ahay, mana tabsanaynin aad. Markaa walaalkay weeshi jiray, haddee wax si iga noqdaan garabkooga soo istaagi jiray, laakiin maalintaa waaye kabacdi aa isdhaaraaso ehelkaaga inay walaal kale ila dhashay ay joogaan xataa macquul waa. An kaligaa daree Maxamed Ducaale Cali ka joog iyo gabara iyo oo walaalkay ka dhintay.
Nasteexa Maxamed Ducaale aabba la'aanta keligeed lama oynin maanta ee waxaa ilmada ceshan waayey cid walba istuudiyaha ku sugnayd, hadday noqon lahayd hooyadeed, hadday noqon lahaa xaajigeeda iyo weliba sidoo kale gabar kale oo dumaashadeed ah. Sababtan waxay tahay markii si gardarro ah loo dilay halkii wiil ay la dhashay ayay hooyadeed ku tiri, "Hooyo, miyaan annaga aabba lahayn?" Markaasaa loo sheegay in aabeed meel lagu ogeyn.
Waayo wax walba Asia ila ahaayeen, dadka eelka iskaga dhex jiro, qaraabaha kaa maqana basaan. Maalinkaa walaalkay waaye aan xasuustay maxaa intaan familiyada adduunka dunida mareysa, waa wax isla dhashay, waa wax ehela, waa wax eeda leh, waa wax adeer leh, waa wax aabba leh. Maxaa qaldan? Ani kaliyaa is xisaabiyey.
Haddaba gabadhan ilmada ka socota ee ka qubanayso wax badan ayay xambaarsan tahay. Aan dhegaysana qisadeeda xanuunka badan biidnillahi alkariim, muuqaalkan u sheergarayno.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Ilintir, waa baafin, waa baadigoob. Iska tir ilinta. Waa Cabdilcasiis Riili, waa la jiraha la joogaha, walaalka keliya aan jecelahayo. Muuqaalkaana sii sheergaray. Dulmiga diid, xanuunka iyo murugadana hal sheer oo aad tirahda ayay ku fakan kartaa ama ay kaga qaadmi kartaa gabadhan. Ilaahay ayaa murugada qaadee. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, $300 aabe amba hooyo. Labada waalidna waxaan kaa qaadaynaa 500 boqolaan ku reebaynaa. Muddada qiimo dhigista ka faa'iideyso. Ha loo soo duceeyo waalidka, xaramka kitaab ha loo dhigo, ha loo cumreeyo, adigana iyo carruurtaadana lagu soo duceeyo. Culimaa udiinkan Alanwaar ayaa fulin doono, anaga ayaana mas-uulka ah.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Ilaahay kaa dhiga kuwa waalidiintooda maanta wax u qabto ee biri carruurtooda wax u qabtaan. Walaashay, sheekadaadu way xanuun badan tahay, qisadaada. Marka waxaan jeclaan lahaa, haddii waa dareemi karaa emotional hata waa ilmeyneysaa, laakiin marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Nasteexo Maxamed Ducaale Cali.
Nasteex, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay oo degan tahay?
Degmada Kaaran.
Kaaraana degan tahay?
Haa.
Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaa baadigoobaya aabahey Maxamed Ducaale Cali.
Aabbaha baadigoobe?
Haa.
Maxamed Ducaale Cali la aabbaha?
Haa.
Hooyadaana?
Faadumo Cabdulaahi Roob.
Meeqa sano kaa maqan yahay aabbaha?
Aabahey wuxuu iga maqan yahay 30 sano.
Meeqa sanaa jirtaa?
34 sano.
4 jira ku weysa aabbaha?
Haa.
Aabbaha caruur kale oo hooyada ay dhashay oo ma jiraan?
Haa, ani iyo wiila ahaynay. Wiilka markuu baxay 2 sano oo baalka wuxuu jira 2 bilood, anina waxaa jira 4 sano. Hooyaday wuxuu ku dhahayay aniga waa bixi rabaa Faadumoy, waxaan u socdaa meel oo beere ay igu yaaliin oo la yiraahdo Sabiib iyo Caanola u socdaa. 3 biri gudahooda haddaa kusoo laabo waayo ha igu tirin nolol, waxaad igu xisaabisaa geeri. Awlaadaas aa kaaga tegana adigaan hooyana u ah aabana u ah, waxaa kaa rabaa inaa ii ogaatid oo uga tegay.
Wiil kalaa?
Walaalkay oo dhintay 25 sano ano soo jiro oo uu dhintay.
Waa dhintay walaalkaa?
Haa.
Aabbaha Soomaali u ka ah qabiilkiisa?
Aniga qabiilkiisa waxaa ku maqlay sida saxda Ogaadeenaa ku maqlay. Waxaana haddana laygu dhahay inay hooyadiis Ogaadeen ka tahay, inuu aabihiis Ogaadeen ka maqan. Haddana waxaa la dhahay Dir Kishe Cali ah oo Cali madaxweynaha aa laygu dhahay. Degmada meesha ay kasoo jeedaan waxaa lagu dhahay Gili Kishanaad Itoobiya oo Addis Ababa dhinacaasa ku imaaday.
Aabbaha Hooyada ayay ka taqiinay familka aabbaha oo kale?
77-dii. Wallaahi aniga taas waxay ka taqiin ma sheegi karo.
Waa yahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Adiga aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Aabahay wuxuu ka shaqeyn jiray markuu xag ka soo galay xilligii 77 77-dii ahayd, markuu soo galay magaalada Muqdisho oo soo galay Dadna kama una aqoonin. Wuxuu kusoo biiray ehelka reer hooyada iyo qaraabada kamid ah, awowahey Maxamed Cali Jimcaale Cali oo loo yaqaano Qoorey loo yaqaano, maqaayatiisa uu ka shaqey jiray oo Kaaraan ku dhex taala gudihiisa degmada Kaaraan kamid ah, ayakoo la joogi jira oo la noolaay. Hooyadeena sidaas abtigay aa igu daray igu dhahday, oo abti ay la codsaday inuu ninkan uu nin wanaagsan waaye, maqaayadan uu ka shaqeeyaa, reerkan kusoo biiray, sidaasaa loogu daray.
Hooyadaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Hooyaday Dir waaye.
Aabbaha iyo hooyadaha markay isguursaayeen Muqdisho isguursadeen?
Haa.
Waa yahay. Kadibna aabe wuxuu aaday Sabiib iyo Caanoole, waa la waayay.
Haa, saasay igu dhahda hooyo, si fiican oo loo aaday meesha beero wuxuu ku lahay beero. Weliba waxaa lagu sii dhahaa gaari ay wada saarnaayeen ee kahor rag badane oo wax shaqama ka wada dhexismaaqaan aa meesha lagu gubay, waan la waayay. Inuu nool yahaana macquul waaye adiga oo qadarta Rabbi wax walba ay qorantaa. Asna saa ani u weysanahay inuu ii weysan yahay macquul ah.
Waana 30 sano ka hor.
Haa, wiilkii la dhashay ani 4 sanaa ka weynahay. Sanadkiis 2021 bishii saddex sagaalkeed dhintay walaalkay, 25 sano ku dhintay. Soo sax ma noqonayso? 30 sano buuxsamayso.
Aabbaha magaciis?
Maxamed Ducaale Cali, oo weliba Gaabow naaneystay u raacsan tahay.
Waa gartay.
Maxamed Dheerena ehelkan oo kusoo biro dhexdiisa lagu aqoosto Muqdisho dhexdeeda.
Waa gaabnaa aabbaha?
Maya, aabbahe nin dheer oo ahaa, wuu dheeray aabbahe, ma gaabneen.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran marka lagu celi.
Maxamed Ducaale Cali aa la dhahaa.
Muxuu ku magac dheeraa?
Maxamed Dheere.
Maxamed Dheere ku magac dheeraa.
Haa.
Waa yahay. Aabbaha sida lagu sheegay maqaayadu ka shaqaynayay.
Haa.
Aabbaha hooyadiis magaceeda mataana?
Hooyadiis waxay ugu dhahday Xaawo Ibraahim, sax iyo qalad, laakiin aniga ilma ahay oo waalidkana lagama bari, kumana soo dhex barbaraan. Ehelka ree hooyaday ay soo korsheen, abtiyaashiyaa kusoo dhex koray, laakiin Xaawo Ibraahim laygu dhahaa, aa la dhahaa hooyaday igu dhahday. Sax iyo qalad, laakiin waxay tahay aniga ma sheegi kari.
Hadda xaasaa tahay.
Sax.
Waxaa kula socda xaajigaagii oo garab istaag kuu muujinaya, aad ugu faraxsanahay.
Sax.
Waxaan rabaa marka 34 sano jiraa tahay marka maanta.
Haa.
Naag weynaa tahay.
Maasha Allah.
Goormay kugu dhalata aabbaa inaad raadiso?
Aabahay waxay ugu dhalatay maalinkii wiilkii garabkayga ahaay oo walaalkay ah waayay. Maalintaasay ugu dhalatay in aan raasto. Inta ka horreysa walaalkay garab ii ahay, mana tabsanaynin aad. Markaa walaalkay weeshi jiray, haddee wax si iga noqdaan garabkooga soo istaagi jiray, laakiin maalintaa waaye kabacdi aa isdhaaraaso ehelkaaga inay walaal kale ila dhashay ay joogaan xataa macquul waa. An kaligaa daree Maxamed Ducaale Cali ka jooga iyo gabara iyo oo walaalkay ka dhintay.
Ka xunnahay, waa dareemi karnaa dareenkaaga. Waa yahay.
Intaas daa wax garan lahayo mar hore raadsan lahay, laakiin garasho ma lahayn. Qofka garashada laa gacmo ilma qofta markay yar tahay waxba ma xasuusan karto.
Wax walbaa la fudud.
Haa, waayo wax walba Asia ila ahaayeen, dadka eelka iskaga dhex jiro, qaraabaha kaa maqana basaan. Maalinkaa walaalkay waaye aan xasuustay maxaa intaan familiyada adduunka dunida maraysa, waa wax isla dhashay, waa wax ehela, waa wax eeda leh, waa wax adeer leh, waa wax aabba leh, maxaa qaldan? Ani kaliyaa is xisaabiyey. Waxa xisaabta igu ridana xanuunka sokorta igu dhacay walaalkay markaa waaye nac dhimashadiisi. Markaa sokor istaaga ana ogaalka iga tagay, istaala lay geeyey, maxaa qaldanaa la dhahay, sokoraa igu soo booday, sokorta soo booday la dhahay. Alxamdulilah shukr, wax walba waa Ilaahay mahadiisa. Laakiin aniga waxay niyadeeda jeceshahay eelkaree aabahey meel walbay ku sugan yihiin, dal dibad meeshay joogaan, hadday maqalkayga muuqayga ay garaan inay isoo raadiyaan, se aniga ayaka iiga maqan yihiin ana inay uga maqanaa macquul ah.
Maxaa ku dhacay walaalkaa?
Walaalkay waa la dilay.
Allah u naxariisto. Waa yahay. Intii uu noolaa walaalkaa ma ka wada hadasheen familka inaad raadisaan?
Haa, hadda ka hor waxaa eray aboowo adaa joogtaan qof xaasa ilmaaliya ahay, waxaa walaalo adaa Dalmar eh. Wuxuu tegiyey isheeg Gaalkacyo tegey, Boosaaso ilaa Hargeyso, wuxuu tegay Kismaayo ilaa isheeg Kamboni, xilligii jaadka degaaya xataan. Waxaa dhaha walaalo cid iqraad asiir wuxuu iska ahay nin dhalinyaro ah oo wuxuu iska ahay waaya abaay u dhahay Kismaayo. Maalin iga soo wacay nasteexo nin aa arkay waa ku aqaanaa u yiri, Maxamed Cali Cali waa aqaanaa u dhahay, laakiin aniga doonaa iga rarneed abaayo la hadal. Nambarkii uu siiyey ninka haddaa muddo waca wacay, wuxuu dhahay dagaalaa ku jira, xambadaha socdaan saan waaye dharar walaxuu igeli dibadeed dambana taleefonka u dasadaba.
Dhib ma lahan. Hadda baadigoobka familka aabbaha dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan, wayna dareemi karaa xanuunkaaga. Haddii qoyska aad sheegayso qofi uu ka nool yahay, maxaa weydiisan lahayd?
Qoyska aan sheegaya ee reer Maxamed Ducaale Cali ee eheladeyda ee reer aabe eh oo garabkayga ah oo iga maqan, waxaan weydiisan lahay inaa isoo raadsadaan, ay igu soo xirmaan oo isoo xiriiriyaan, waayo dad isdhalay waa isku baahan yihiin. Waxaan ifkaana lagu yahay walaal, aan qir waxba layskuguma qaban kara adduunka korkiisa, walaal iyo waalid iyo qaraabo iyo ehel lagu yahay. Intaasaa ka codsan lahay inay isoo xiriiriyaan, isoo raadiyaan, meel allaalo meeshay joogaan waa ka codsahaa inay isoo
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, waxaa ku salaamaa salaanta qaaska ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka codsaa walaalaha muslimiinta Soomaalida oo dhan inay maqalkayga, muuqaalkayga haddana inay ii sheergareeyaan oo meel kasta walaalaha muslimiinta oo dhan aan ka codsahaa.
Markii laga soo gudbo inaad tabayso familkaagii, duruuf kale ku haysta ma jirto?
Haa. Way haystaa daruuf iyaysa weys. Maanta haddaba waxyar xanuun i qabto, walaalkay oo wacahay adeerkay dhala ma jiro, eedaday aabahay la dhalata wacaayo ma jirto, adeerkay aabahay la dhasho aan wacaayo ma jiro. Maxaa aqaanaa? Waxaan ku kooban ilmaha Soomaali waxay tiraa haddii adeer waayaan abtimo waayaan, waayo aniga abtimo weyn, laakiin adeerkii iyo ehelkii reer aabahay iga maqan. Abtiyaashay waa isoo korsadeen intaan aan jiro, mana igu soo dhicin oo ma xasuusnayn oo qofka markii adiga la takooraayo oo la cariirihaayo ay waxay yeelataa aqli ay qofkaas iskaga caddo amba ciddaad ay ku raadsato.
Famil fiican aan kusoo koriyey.
Abtiyaashay ay soo koriyeen, haa.
Waayahay, waxaan rabaa hadda intee degantaha adiga?
Kaaraan, guriga hooyaday aa la jooga hadda.
Aad degantahay.
Aa qolka jooga aa ka degana.
Hooyo waa nala fadhidaa.
Haa.
Iyada xataa waa ilmayso, waa ka xunnahay. Way dhacaan duruufaha noocan oo kale ah, waxaana sabab u ah waalidiinta oo marka hore aan si fiican isku baranin.
Haa.
Iyo kala tagga.
Way iska sahashadeen dadka horena waxay ahaayeen ma aqoonin qabyaalad, ma aqoonin si dabaraac ma aqoonin. Waxaa hadda bilaabata adiga aniga qabiilka la sheego dhan haddaa barta, haddaa ku dhoono qabiil ma aqoonin iyo raadis iyo qababac ma aqoonin. Soomaali kaa arkaa walaalkay ahay, waayo ma kala aqoonin dad qabiil la sheegaya hadda qabiil hebel, calan hebel, calasaan la dhahay haddaa bartay. Waayo haddii ani qabyaalad iyo ficil aa kusoo gori lahay mar horaaba xanuunsan lahay.
Waxaa ii sheegtaa lambar shaashadda aan kugu qorno oo haddii familkaasi qof taqaana ay jirto amba ayagaba dad ay ka nool yihiin ay kaala soo xiriiraan.
Fureyga shanta eh.
Furaha shan waaye.
14.
14.
98.
98.
45.
45.
Aa.
Lambarkaas magacyo ku qoran?
Nasteexa Maxamed Ducaal.
Nasteexo, lambarkaasa lagaa soo waca. Waxaa rajeynayaa biidnillahi alkariim in la helo qoyskaaga qof ka mid a.
Insha Allah, Ilaahay waa awoodaa. Ilaahay maqluuqa wixii ka qarsoon Ilaahay qaaliqa kama qarsoono. Wax weliba Ilaahay aa kafaalo qaadi karo. Koomka waan iska saarana, Ilaaha nagu hago, Ilaah nagu hanuunsho, ehladeydana Allah isoo iftiiniyo. Ilaahayaa wax waliba awooda, awoodda Rabbiyaa le maahane ibni aadan waa isku kaalmay karyaa, ma wax kale iskuma geliyo. Ilaah kaalmada le kaashimada Ilaahay garab ha igu siiyo.
Waa lagu caawinaa.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya lambarkan aan kaa soo wacayno, aabbo waaye, ebelo waaye, kan waaye, lacag soo dhiib, balaa balaa. Dad waxaa jira noocaas oo kale ah. Fojignaan lagaga baahan yahay in aad kala aqoonsato aabba haddii uu nool yahay, hooyadaha nool oo taqaanaa joogto.
Sax.
Haddii hooyo xataa ay maaragtay shaki uu galana baaritaana la samayn karaa.
Sax.
Laakiin ha fuudaysanin in dad aa iska aado, lagu waco ama lacag lagaa qaato.
Sax. Sax.
Wax kaloo intaa dheer aa noo sheegayso barnaamijka baafinta aa ku daraysa maa jiro?
Waxaan kuu sheegaa dadkaas oo sas ii soo wacaya, aniga xanuun aa dareemayo oo ehelkayga aa u baahanahay oo walaal aa u baahanahay oo eedu u baahanahay, adeer u baahanahay, ehel iyo qaraabo aa u baahanahay. Waxaa ka baahanahay saacad weliba saacadday igu arkaan miidiyaha codkayga, muuqayga, maqalkayga inay igu soo xirmaan, soo raadiyaan. Xanuunka aa dareemayo iigu daran waa ehelkii reer aabahay, reer Maxamed Ducaale Cali, wixii ka nool oo familida wiil wiil sii dhalay hadduu yahay xataa waxaan codsahaa inay isoo raadiyaan, igu soo xirmaan.
Sawirkan gacanta ku haysa muxuu yahay?
Sawirka aabahay waa in lay dhigaasi xataa rabaa.
Waa tester aabbaha.
Haa.
Aad u daciif u yahay, laakiin waa dadaalaynaa.
Haa, waa
Markaan aabbaha wuu yar yahay.
Haa.
Intee keentay?
Hooyaa ka qaada oohiis.
Maasha Allah. Hooyada carruur kale ma dhashay hadda kula dhashay adiga?
Haa.
Ah,
Markay aaba guursaysa gabar kale ku guursato oo agoona.
Kadib carruur way dhashay.
Haa.
Waa yahay, waxaan rajaynaynaa in aabbaha hesho.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaga sheekeeyey?
Maba aaminsaniba aabahay oo nool ina intaan moogaan karo. Aabahay maba ila ahinba, waayo aaba wax dhalay intaan inuu ilaabi karo macquul.
Meeluu kuu raadi in waayo
Macquul waayo wallahi. Aniba hadda meelaa u raadi waa waaye, qofaa waraysi la qaato waa waaye. Aniga miidiyaha ka arkay inaa adiga oo Illintir dadka gargaarka iyo garabka walaalaha Soomaalida aad soo garab istaagtay oo qofka maqan inaa la baafisid aan miidiyaha ka arkay, saasaa kugu soo raasay. Adigana 100% waa mahadsantaha walaal qaaliya, Ilaahay ha ku garab istaaga. Adigana saana soo garab istaagtay walaalkay, waana mahadsantaha. Ilaahayna ciddeyda ha iisoo iftiiniyo, ilaah iisoo iftiini karo sokorta xataa. Marka walaalkay waa saas iigu dhacday.
Xanuun dartiis mashquul, habeenka ma seexdo, guriga iska faali, waxaa xisaaba alwaaxda inta saaran ma ka seexdo habeen weliba.
Dhib male, sabr walaashay.
Hadda istalaasas maalin hore tale iga soo bixiyey, sokortaad maxay u degi la-daa lay dhahay, maxaa mashquulka iska daay, mashquul qof ma day karaa maanta meel ay u carartid daana haysan, dhibaa lagu geysan karaa, dhibaa geysan kartaa.
Maya, dhib male. Waxaa kasii daran inaa carruur inaa adiga dhibaato kale kusii gaartaa ka daran.
Dhibaat sama. Aniga xanuunka aan dareemayo taas waay.
Nafsadaada deji. Insha Allah.
Ma inta hore ilmanimadii haysay, aniga xanuun imay, waa iska orday, waxaa iska ciyaalnimo ay haysay sooma.
Aada maasta gula sawirka iskani sawir. Waa maasta.
Waa mahadsanta adigana walaal qaaliya.
Haye, bye.
Ayaa aboo.
Qof walba ayaa ilmada cesho waayey maanta, laakiin uga jawaaba ficil, uga jawaaba share gareyn, nagu soo biiro, subscribe nadhaha, una duceeya. Qaybta hoose ee faallada nagu qor hadday jiraan dad xanuunada noocan oo kale ah ee waalid la'aanta la nool. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, suuragalnimadooda. Intaan dib u kulmayno, jannada aan kugu dhex arko biidnillahi alkariim. Maca salaam.